Dhirbeeristan oo laga sameeyey beerta dadweynaha Dhagaxbuur ayaa waxaa kasoo qayb galay maamulka gobolka Jarar, maamulka magaalada Dhagaxbuur, degmada Dhagaxbuur, ciidanka maleeshiyada iyo shaqaalaha dowladda. Dhirbeeristan oo ah mid loo qaatay qorshaha cagaaran ee dalka ayaa toddobaadkan gudihiisa ka qabsoomay magaalada Dhagaxbuur markii labaad. Dhirbeerista kadib waxaa warbaahinta la hadlay maamulka magaalada Dhagaxbuur.
Waxaanu saaka dhir ku beeranay beerta bulshada. Dhir beeristaasoo ahayd barnaamijka xagaaga ee dhaxalka cagaaran, Green Legacy-ga. Waxaanu ku beernay dhir dhan 530 geed, kuwaasoo wax badan ka bedeli doona bilicda goobtan aan ku sugannahay, tusaalehaan u noqon doona bulshadu in ay barato dhir beerista. Kolley bulshada Dhagaxbuurna waxaan usoo jeedin lahaa dhalinyarta iyo odayaasha iyo culimmadaba iyo cid kastoo ku dhaqan magaalada in barnaamijkan cagaarinta ee dhaxalka cagaaran uu yahay mid bilicda iyo quruxda magaalooyinka wax badan ka bedeli doona, isla markaana cimiladana wax badan ka qayb ka bedeli doona. Marka waxaan usoo jeedin lahaa in la beero dhir xaafadaha, daaradaha hortooda, goob kasta. Marka ka xisbi ahaan waxaan leenahay magaaladan aan cagaarino, magaaladan aan beerno. Dhagaxbuur geed ku beer si ay u noqoto magaalo qurux badan.
Maanta waxaan ku sugannahay waa beertii bulshada ee maamulka magaalada Dhagaxbuur. Waxaan isugu soo baxnay maanta maamul, shaqaale iyo dhammaan bulshadu inay ka qayb qaadato beertan bulshada ee la beerayo, maadaama ay ku beegan tahayna bilihii xagaaga ee cagaarinta inaa kor loo qaada ahayd. Maanta waxaan isugu soo baxnay inaan beerta bulshada dhir noocyadeeda kala duwan inaan ku beerno, dhirtaas oo cadadkeedu dhan yahay 530 geed, inaan hadda aan maanta aan ku beerno halkan beerta bulshada. Dhirtu waxay ka mid tahay ama cagaarintu waxay ka mid tahay waa nolosha. Waxaa laga helayaa oxygen oo waxay sii daynaysaa nolosheena ay ku xidhan tahay. Haddaynan magaalooyinka markay horumarayaan ayna lahayn meelo cagaarina oo dhir leh ayna lahayn, nolosha ayaa cidhiidh noqonaysa, waayo dadku waxay ku nool yihiin oxygeenta, dhirtuna waxay soo saartaa oxygeentaas. Midda labaad waa meel munaafasho ah oo marka in la helo dadka markay noo yimaadaan meelo macnaha la geeyo oo lagu nasto maalmaha ciidahoo kale iyo munaasabadda, meelo ay dadku ay macnaha isugu soo baxaan oo ay ka buneeyaan oo dhalinyarada iyo isu sawiraan oo macnaha qurux ayay noqonaysaa. Marka waa meel aad u muhiima marka loo eego koritaanka magaalooyinka, marka loo eego iyo dhaqaalay soo hoynaysaa.